Urkuunka bukee intuu boolyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday runtii ma ilmaysay hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday runtii ma ilmaysay miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan.
Albaabka la qaraacayaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo soco, soo socda, waxba xishoonine, u banaan yar tahay. Inanta yar siin baa la yidhaahdaa. Ma og tahay Almaa korisay yaraanteed, iyadoo yar bay hooyada dhimatay. Waxaanu reerayo quruxda aad arkaysaan Almaa soo korisay, iyadaa kusoo tacabtay. Dee inanta waad arki doontaa, waa inan roona kaala arag oo fiican. Walaahi bilee runtii dadkao dhan baa jecel, dadkao dhan way ka duwan tahay, sababta Alma waa gaar, wayna wala kala gacal mira. Xitaa labadana hablood way ka duwan tahay baan ku yiri, waad arki doontaa. Dee inaad irmaanad u qaar aroosadina tuseen.
Orod nin haw yeedhay Alma.
Walaashay Alma, in aabba ku yeedhaya walaal, gudaha soo gal.
Waqtigan waa qaar way adag tahay dee rag fiicanina la helo. Marka waxbaa ka baqan kaan kuu keenay waa rajaa u asalaad sax, masaajidka ilaa guriga ilaa shaqadiisa ilaa gurigiisa waa muteec, hooyadiisna waa ateeca. Marka waad helaysa maasha Allah tabaaraka Allah. Haa, inantaaduna waxba kama maqna, meherkii wax kasta waa diyaar, guri yaro kala arago shan qoolaana waan geena. Maxaa kale u baahan tahay? Sharafana waa sodo fiican, wayna ilaalin doontaa, waaba isku soo baxayaan insha Allah. Waa saar.
Asalaamu calaykum.
Aha, wacalaykum assalaam.
Wacalaykum assalaam. Waxaa la ii sheegay reerka yaraantaadii inaad gacanta ku qabatood naag fariida tahay.
Haa, anigoo yar markay hooyaday dhimatay kadib walaalahayga yaryar anigaa dhabarka waritoo soo koriyey. Aabbahayna markuu shaqada tago guriga anaa ka reebi jiray. Markaasaa darteed
Aabba inantaydi orda aabba iska tagood mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Haa, in adeerta aniga run ahaantii inantan waan ka helo way qanciso inan edeb leh oo hoos u foorto, anigana inankayga inaad iska aragtaa qurux badan. Waayo haddii aad xitaa ii iman karin aniga guriga kugu keeni lahaa si uu kuu qanciyo ama aad iskaga waraysato in inantaada uu qalmiya in kale. Ka waran sidaa?
Caadi caadi walaal.
Dilaalkiina keena.
Calaykum salaam.
Waqaar gurigiisa su'aalkan maaha.
Haa, waa halkan.
Hagaag, waxaad ku tiraahdaa muddo farxsan baa ku yimid ku dhehaa, isagaa kuu taagan dheh, isagaan u baahanay.
Waaye yarasug.
Yaa Allah hay yaa.
Aabo.
Waa mudanihiye. Waa mudanihiye.
Haa aabo, waxa weeyaan Mudafar.
Mudane mudane. Oo kaalay mudane, maanta waa soo dhibtay, waxay maanta gurigii baad igu timaday, maasha Allah, soo gal mudane, soo dhawow.
Keeda isdeji waqaaro, isdeji, lama baahna inaad mudane tiraa. Marka ugu horeysto waa inaad tirahdaa walaal. Haa.
Walaalkaa kaa weyn baana, markaa waa inaad ixtiraamtaa walaal tiraa mudan. Haddaad tiraa waxaan ilaawayaa inaan ilmaadeeranahay dee.
Haye walaal, soo soco, soo soco walaal, soo gal.
Haye, si wanaagsan, soo soco gabadheeda adigana.
Alla waa kusoo dimaashay, ma sumbulaa xanaaqday? Waxaa ku tiraahda waxba Raamiish hadalkiisa waxba ha ka soo qaadin, uu iska hadla waynan yaro, ma ogtahay, waa akhrisameno, way iska sheekeeyaan, xitaa canaantooda waxaad mooda wanaag. Marka waxba waxaa ku tirahda Sumbula annagaa kaa helnan iyo adeerka dhowaana guriga waad iman doontaa, marka waxba ha ka baqan ku dhe. Haa walaa dimaash, waa ku sideede. Ramiishna waa inankayga, anaa garanaya waxaan ku horanun buu noo iman doona insha Allah. Haa, waa kane, hadhow baan kula soo hadlaya maaweele. Hooyo Raamish, waa ku sidee? Qolkaagii baad iska tegaysaa adoo ila sheekaysanine?
Dee hooyo, telefoon baad ku hadlaysay marka waxaad
Bal yaro kaale hooyo, aan kula yaro sheekaystay. Waa ku sidee? Kaale hooyo, bal arrimo fara badan baan doonayna kaa warramo. Soo soco, soo fadhiiso adiga dartaaba sheeko dheer kala jaree. Hooyo, maxaa la xanaaqsan tahay hooyo? Ii sheeg. Waalidka lagama xanaaqo, ubadku wax kastaa sameeyaan, laakiin waalidku hooyo waa cuquba weeyaan haddii kaa xanaaqaan. Marka hooyo waxa weeyaan in waalidka ku dejisi weya, waa loo baahanahay, sababtoo anagu maxaan kuu dhalnay? Inaan adeecdi mayna ahayn hooyo. Wax kasta adiga dartaa waan kuu qabana, waxaanoo lacagana adaa iskale, marka inaadna fahanti weeyaan.
Hooyo, laakiin anu lacagtan iyo waxaan ma danaynaya dee, soo kun jeer kuu sheegay, anugu noloshaydan doonaya caadiga inaan iska wato, laakiinse idinkunbaa waxaan igu soo celcelinaya. Inaad igu soo celcelisaan anigu ma jecli, dadkana inaad dhibtaan ma jecli, oo masaakiinta ku tumataan haddaad lacag haysataan.
Hooyada, anagu masaakiinta kuma tumano oo sida Raamish aabbahaan.
Waan dareemi karaa hooyo sida u dhaqmaya aabbahay, waayo lacagtaa waxaan kuri ka tanbadisay, saa darteed wuu iskala garan laayayba wuxuu samaynaya, wax kale ma garanayaba. Goor uu waxaan kuuri qofkii bahdilay ayuu soo xasuusanaya. Anugu laakiin uma dulqaadan karo hooyo, anugu waxaan jecelay sida nolosha dadka caadiga inaan ku noolaado.
Aabbaha Waad ku gafaysaa Ramiisho, waa si khaldan baad u fahmaysaa. Maad ogtahay iminka aabbaha halku joogo, halku ku suganaya, ma ogtahay?
Maxaa ku sugan yahay?
Dee wuxuu u tegay waa qaar siduu u raaligeliyo, waa in adeerkii laba ilma adeerna xagga kala tegayaan, dee waxbay isku yihiin. Marka uu soo raaligelinaya gurigiisa ugu tegaya, dhinacna wuxuu yidhi Alman soo yara eegayayo, waxna malayn oo ku guurinaya. Sheekadu way dhan tahay, aqbalna wayaan.
Walaal, waxay waxaanoo alaabi yaa.
Dhegaysta walaal, looma baahna. Anigu waa markii ugu horreysan gurigaaga soo boqo, dee anoo faramarana imaan maayo. Waa inaan hablahan adeerku hayay adigaba aan idinka farxiyo on hadiyada qaali idin keena.
Waa runtaa, waad mahadsantahay walaal, laakiin inaad soo dhibtamahay.
Marka looma baahna, looma baahnaan korinada ii mahad celisa. Tan labaad, anigu waxaan doonayaa gafkii iyo qaladkii aan kaa galay dee ina maxaa yeelay saddex gabdho waxaad dhashay aad iyo aad u yararo, maasha Allah, Allaha kuu barakeeya inaadeer. Maanta waa gabdho aad iyo aad u wanaagsan. Dee anigana waxaan doonayaa qaladkan kaa galay iyo wixii yarayna dhex
Mudane, mudane, horta tegine maanta haddii timida, marka adigoo shaaha binaha tegin baan ku mudane, waa inaad shaaha cabtaa ood waxaan ku soo dhawaataa inantaydii Sima Alma. Horta adeerka shaaha usoo qaado horta.
Kaadiya, kaadiya gabdha, looma baahna inaad isdhibtaan. Anigu markii hore oo musaafir baana, iminkana waa sii soconaya kowdha. Khayr badan baan idin dhaafay insha Allah. Dee shaqadaadina waa inaad soo gashaa. Haa, waa inaad shaqadii soo gashaa. Wixii hore dhacayna iska ilo inaadan gafku uu dhacaa, cid walba gafa ka dhacaya. Anaa ku dhow maanta ma laga raalli hawo. Beritoolana shaqadaada waa inaad halkii hore aad kasii wadataa. Lama baahna inaad isceeshood gaar u baahdood istiraa in adeerka uu ku necab yahay.
Haye mudane, amarkaagaa jira, anigu wax walbaan iska ilooba, moogtahay. Waan imanayaa mudane, insha Allah berito hore.
Hagaag, insha Allah beritoole waa inoo shaqada haddii la yidhi halkii aad kaga jirtay unbaad haddana hawsha kasii wadanaysaa, waxba ismurjinin.
Haye.
Haye, gabdha idinkana waa idinka hadde.
Iska yeela.
Ayo, maalin waana wanaagsan.
Haye.
Khayr badan baan ku rajeynayaa. Beritoole ku sugaya insha Allah. Ismartiyaan meeshu waa meeshaada. De insha Allah wax walboo dhacayna waanu ka xalmarinaa insha Allah. Dee markayga hore waan gafiyey, khalad weynna waan galay, bal insha Allah adaa iga saamaxaya haddii aan la yidhaah. Marka insha Allah khayr badan baan idin dhaafaya.
Haye, haye mudane.
Aabo, aad iyo aad baad mahadsantay maadaamaad raali gelisay.
Waa laisku leeyahay, laisku leeyahay.
Waa runaantii waan ku farxay aabo, thank you.
Mushkilad maleyninkayga, farxaddaada muhiima.
Aniga taasi ma samayn karo walaalay macane, maxaa yeelay waajiba.
Wari ah ay dhegeyso, telefoonka ma qabanaysid, maasaj haddii lagu soo dirana kama soo jawaabisid. Aniga iyo hooyaday miyaananu ku sugayn? Talabaad ballandarradu waa maxay? Miyaad waalan tahay? Waarde waa inaad mas-uul noqotaa oo waxaad kala garataa.
Ee sow kumay sheegin walaal, hooyo anigu keliya i fiirsanaysaa, gurigeenna anaa u shaqeeyo. Marka waxaad ka sheekeynaysa aniga ma samayn karo. Billah calaykum ifaan waa ku baryaa.
Waaryaha i dhegeyso, adduunka rag la'aani kama jirto. Boqolaalo ragoo adiga kaa wanaagsan ayaa anigay soo maray, laakiin jacayl bay kaa daba dhigay. Ma aha inaad aniga been ii sheegtid ilugayso, khasaaraa tahay. Waxaad samaynaysaa iminka aniga iyo hooyada inaad naga soo hagaagto weyn. Talabaada kale waa inaad haddaanad wax kala haynin $1000 soo qaadaa, gurigaygana lagaa helaa. Anigu uma baahni sii jeedsi iyo soo jeedsi.
Yaa Maxaad tiri $1000 ah? $1000 aragti iska daya, ree xitaa kumaan arka walaalay. Kow dheh, aniga waxaanaad lacag ka sheekeynaysid ma haye, wax walba khayr ay ku dhammaanayaan.
Warde $1000 adigu kula weeyaan, $1000 muxuu yahay? War wax ma kuu sheega, aniga hooyaday imika way ag fadhidaa waana i dhegaysanaysaa. Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan la kuu helaa. Anigu uma baahni baan kuuri meeraysi iyo nacnac.
Alxasil aniga waan noo dadaalayaa, wax walboon helana agtaadan keenaya balka.
Iminka wax ma kuu sheegaa aniga?
Aniga waan dadaalayaa baan ku yidhi, hooyadeen yacni ayadoon ogeyn amar la'aanteeda waxba ma samayn karo. Sidaas darteed wax walbay ahaato, wax walbana anaa diyaar ku lahaa keliya, laakiin adiga waa inaad samaysaa.
Waryaha ina hooyo, wax kasta hooyaday bay noo diyaarisay, intaanay naga dhimana.
Maxaan sameeyaa Walaalay, waa ku baryaa, ifahmi min fadlakum, dadaalkaadan ku jira, aniga dadaalaan hayaa.
Waarya wax ma kuu sheega, $1000 soo amaaho, intii kalena hooyaday bay noo dhammaynaysaa. Markaynu guriga isla tagnana insha Allah wixii naga dhiman baan dhammaysanaynaa. Aniga saaxiib hay maraataynine, iga soo hagaag baan kudhi, dhiiggana hay kucin. Haa hooyo, sug. Iminka talabaad waxaan kuu sheegay, habeenkii dhowda dharkaad xidhnayd caadi kumaad ahayn, dharkaasoo kale iisoo xidho jacaylkaygii.
Ah, okay, way waa mahadsantahay. Haye, waxaan sameeya garan maaye. Ah, dherigii labada dhinac ka gubtay aan noqday.
Walaal heerdha, kan aad buu qurux badan yahay.
Kan walaal waan arkaya inuu qurux badan yahay, laakiin waa doonaysaa hooyo iska qaado.
Walaal kani aad buu qurux badan yahay.
Haa, walaashay baan siinayaa.
Hadhow baan dharkan kala doorananaa. Aabbo orda cuntada usoo diyaariya, anna isagan la yara joogaya. Jikada intaad gashaan raashinka diyaarsan ii soo qaada.
Haye, waayahay walaal.
Aabba, berri shaqada waa tegaysaa soo maaha?
Haa, beenateedii waa shaqo tegayaa. Dawaaye maxaa kama qaban meesha kole hadduu u yimid uu raaligeliyey Mudafir, dee shaqadeedii baan iska tegaaba, qofna looga fiican fadhiga ma ogtahay.
Haya aabbo, dharkaad xidhan lahayd berri baan kuu soo diyaarinaya.
Haye inanteydii qaaliga ahayd, Ilaahay ii kaa daabo. Aryaa ninkaa Mudafir waa nin ilbaha, intii cayba haddana gurigaygu yimid markaasuu i raaligeliyey. Yaah, Ilaahow dadka xaqa garasiiye.
Haa wallahi inankaygi dee waa yahay.
How are you, Baba? Aabba, iska waran.
I'm fine, Abba, I am fine.
Iyo la hadlaysa aabba, ii sheeg.
Abba, inankaygii baan la hadlayo.
Haya aabbo.
Muwaal baan la hadlayo, dee xaaladihiisan yara wareysanayo moogtay. Haa, hay ka war xaaladiina adiga Ramiish.
Aabbo, ma is leedahay talow Ramiish iyo inantaadu way isla jaan qaadi karaan? Aabbo, bal ii sheeg macnaha waxaan ka wadaa.
Oo waayo Aabbo.
Talow ma isku doq baan nahay aabbo?
Aabbo, anu ma fahmi karo horta dhalinyarada dambe iyagaas fahmaya ma garanaysa, laakiinse ninkaasi waa nin wanaagsan say ila egtahay aniga.
Laakiin aabba, Ramiish iyo annagu waan kala bedelanahay, isagu macnaha qof ray kala wato weeye.
Aabbo, waa isku mid uun, laakiin inankaasi dhegayso inantaydii, inankaasi aniga inan wanaagsan buu ila egyahay oo adiga ku dhaqan kara, waayo ninkaas waa nin ilbaxa, waddanka xitaa dibaddiisa wuu tegayoo meel aanu soo marin male ninkani. Marka wuu la haystaa nolosha, adigu inaad la haysato weeyaan.
Haye.
La qabsaadunbaa dabeecaddiisa fahmi karta.
$500 waxa weeye xaalxaalka, 400na waa inamada shidaalkoodii, 600na waxay noqonaysaa cashuurtii shuqulaadka kale, 350 waa dawaarkii. Shilinba meeshan kama soo hadhayo, waa sagaalo maba tabnoobaysaba. Waad ka yaabaysaa ka hor basaaradihii lacag la'aanta.
Hooyo, hooyo, Maanta lacag baad tirinaysaa ma
Waaryaa lacag waxaa kaba sheekeynaya baktiya nasiib hooye, waxaan soconayn baad ku sheegaysaa. Maciyaal baan ahay, halkee adduunyada la iska guranaya taalaya lacagtu.
Horta hooye kaale, marka lacag kuweydiyo horta waxaad la xanaaqdaa. Anigu mar kasta lacag baan kuweydiyo waad xanaaqaysaa.
Waar waan kula yaabay hooye, raygaa kuguma fila waad iska hadashaa.
Hooye runaantii awoodahaygaa laga qariyay malaha. Anigu mar kasta waxa kuweydiyo waad ii hanjabaysaa inaan kaar waad amaanaysaa. Hooye horta hooye aniga maxaad ii horta ii canaantaa?
Waar adiga waxa waxaad ku filantahay maba jirta baan kuleeyahay. Aniga waxaad igu wareerisaba shidaal isii, surwaal baa dhiman, kabihii baa dhammaaday, maanta dhaldhalaal baa hadhay, lugooyin baad la socotaa, inankiina yar baa shaqeeya hooye, adi kharashkaagaaba khayralxadaba intaan adiga lacag ku siinayo daaraan dhisan lahaa.
Hooye horta anigu ma shaqeeyo, laakiin waxaan kuu sheegaya maalintaa shaqooyin inaad dharki doonta baan ku uri. Laakiin waxa weyn mataqaana aniga hooye ixtiraam oo marka wax ku weydiiyo hooye isi wax tan baad maalin kasta ii amaanaysaa, ma garanaysaa? Mid kale ninkan wax allaale wuxuu soo wada arki doontaa baan ku uri. Dhibaatuu soo wadaa ninkaasi, dhibaatadu soo wada baan kuhi hooyo, Ilaahay sharkiida ha naga duwey. Waxaan kuhi murugo fara badan baa ka dambayn doonta, waayo anu akhbaaraad fara badan baan ogahay. Mushaarkiina waa loo kordhiyey inantaa jufeeriya lacagtay ka qaadata baan ku uri. Siday u dhan tahayba isagu siiya.
Waar imse jeer baan kuri aniga waxba ha ii keenin, waa laysku go'ayahay. Meel laysjaqaa doonaysaa wararka way iga gadaa faraha badan, aan waxba ma qariye. Dadka inaan madaxa la gelin oon gam ka siin magaalada. Ii sheeg maxaa soo kordhay?
Hooyo dadku waxay ku nooliba waa warka moogtay, aniguna warkaan u dhashay dee. Markaa warka yaraan kuu sheegaya waxa weeyaan waa war cajiiba, inantaa jufeeriyu siiya baan kuri. Sharkeedu Ilaahay naga duba wuxuu lacagtiiba iyadu siiya.
War bal ii soo dhawo kaale warkay deeqsiyo iga dhergi, maxaa soo kordhay? Iisoo fadhiiso.
Eeg anigu shay moogtay, eeg jufeeru lacagta siiya waxay doonayaan isla baxstaan way guri yar waxaan kuri qorsooda dhigtaan bay doonayaan. Ma fahamtay? Markaa hawsha ka qabaan kuri hooyo ka gaar.
Yaa oo ma inankayga la baxsanaysaa? Halkee lala tegaya inanka hooyo wax ii sheego.
Dee waa guur yar waxay qabsanayaan maogtay qarsoodiya oon adigu aanad ogeyn bay qabsanayaan. Islaantii dhasheen waxaan kuri kun soo qaad bay ku tiri, kun kale anaa kugu daraya. Waa lagu tashaday hooyo, ha iska fadhiyana meesha.
Habla lala tagun baan maqli jiray, inankiina ma la kaxaysto.
Waa kuwaasaa bilaabantee.
Wayaa.
Asalaamu calaykum adeer.
Mudane Rameesh, calaykum asalaam. Adeer ma fiican tahay? Alxamdulilah adeer, argaaga aad baan run ahaantii uga farxay.
Haa, anigu waan ku faraxsanahay shaqada kusoo noqotay. Run ahaantii maalintaa tagtay aad baan u xanaaqay anigu. Markaasaan aabbahay laadlan kuri kursigan kursigii waqaar maanu hayn.
Mudane Rameesh, run ahaantii aad baad u wanaagsan tahay, aabbahaana waa nin qalbi fiican.
Haa haa, waa run.
Intuu guriga igu yimid weliba i raali geliyey.
Waxbaan kaa yara codsan lahaa adeer. Waxaan doonayaa gurigaaga maan iman karaa, bal ii sheeg.
Ya ma gurigayga waad iman kartaa mar kasta, waayo gurigi waa gurigaaga oo kale, ha ka baqan adeer, mar kasta waad iman kartaa, ma og tahay. Midda kale aabbaha anigu qalbi wanaagsan uu i caawiyo, waxaan kuriyo uu ii saamaxayba.
Waayo adeer, aad baad u mahadsantahay maadaamaad gurigaagana ii ogolaatay oonad ii diideyn. Soo saama adeer?
Mudane Rameesh, adigu waxaa tahay inankaygii, gurigayga xilli walbood iman kartaa. Waxaan kuri cid kaa hortagan habeeraatee ma jirto. Sida adeer mar dambe waa hadlin haydhe.
Waayo adeer, waad mahadsantahay.
Hay adeer, adigaa mudan.
Idhegeyso. Maya, anaa kaa badanayska. Aniga ku wata. Iyo albaabka la qaraacaya. Orodoo fur walaal, adiga iga yara biligde.
Waaye imka baa sii dhicin.
Hayo carruur Maya maya, kuma dhacayo, orod walaal.
Kabaa igu keen hadhowna ha igu ooyin. Waayahay.
Intaan kasii gaadhsiiya.
Salaamu calaykum Ramiish walaal. Soo soco.
Calaykum asalaam walaal.
Gudaha soco hore.
Haye.
Ari jeej halka darawal, jeej halka, jeej jeej.
Ya in adeerkay.
Aawey warwaqaar?
Mudane.
Waxaan doonayaa caawa inaad xaafadda igu timaado.
Caadi mudane, waan ku imanaya, wax mushkilada ma jirto.
Haddii alla yidhaa insha Allah gaadhin anaa kuu soo diray, waxbaa ka welwel fadhigaaga lagu.
May mudane, waad mahadsan tahay, anigu mootoor baan wataa.
Kuu soo diray ku yidhi gaadhi.
Mudane waad mahadsantahay baan ku anigu mootoor baan wataa, ma ogtahay, waxaan ku igu filan markaan laba lagu leeyahay saas ka soo kaxaystaaye. Aad baad mudane u mahadsan tahay.
Bal haye insha Allah soo car.
Haye dee maalin wanaagsan.
Haddii alla yidhaa.
Haye insha Allah.
Wanaagsana wacan.
Ku uumay akuuna ka sheegin dadaanad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday?